Haddii waxyar aan u laabano isbuuci hadda wixii dhacay, waxaan rabaa waxyar inaan kaala kulankii Man City iyo Arsenal oo aan attitude-keeda kulamadii ugu dambeeyey siiba league aan aad macnaha kaga niyadjabay oo macnaha unacceptable. Ciyaartooyda qaarkood xitaa ay u baahan yihiin su'aalo in la weydiiyo. Ciyaartooyda qaar meeshan Arsenal joogo comfortable iska noqdeen, waxay rabaan iska samaynayaan inaysan macnaha la kulmaynin, waxay arkeen wax su'aala. Haddii aan ka bilaabo kooxda Man City, waa ogeen dagaalkii Champions League meel fiican xilli macnaha dambe dileen kooxdii maxaa la Aston Villa ahayd. Kulan meel walba dhici kara, hal hal ku dhamaan kare. Ninkii shamaqa markii dambe saadaalintii afduubtay, 2-1 noqotay. Duka wuxuu soo qalay ninkii Disasi ahaa. Intaan Man City u galin, Emery rabaa xir inaan ka hadlo. Emery taageerihiisa ugu weyn adaa Ibrahim caaw su-aasha inaa weydaa ku faraxsanaa.
Don Emery.
Kulankii PSG kooxda fiican momentumka wuxuu ka dilay macnaha qaabka bedelada uu sameeyey. Xitaa lugtii hore haddii aan ku laaban, xitaa Disasi markii uu keenay Kvaratskhelia meeshan saaran, Disasi iyo Kvaratskhelia mismatch join waaye. Disasi uu keenaysa haddii ay keentay center back maa gelisido, xitaa ninkan kale, cunugan kale waxaa la lahaa center back dheli sheeg oo mararka duha dheli kara.
Konsa, Konsa.
Konsa ma Konsa ma geysid, ma sameyn. Waa tii ogeed inta la qalay dhulka la dhigay laga dhaliyay. Kulankii kale haddana sidii uu sameeyey. Haddana kulankii hadda soo comeback samey raba ciyaarta oo maxaa la dadkii kacsanayo bedelay, waa tii bedelada oo ka diray Rashford. Haddana kulankan hadda Man City duwahaaga iyo tareegaaga mar walba inaad bedesho qasab samey asig. Haddaa bedel Disasi oo keenay, muxuu ka wadaa bedelada noocaas, maxay tahay?
Niyo, su-aashaas hadda I think shalay miya masaaka mara aan arkay iyadoo laga doodaayo, waxaa ka doodayeen xitaa kuwaan overlapka Roy Keane iyo Gary Neville iyo SSM karayo. Horta bedelada difaacan horta la sameynayo, I don't think waxa ay soo kordhiso. So xataa macalinkan hadda ag sheekeynayna Manchester United Amorim, waxaas shaqadiisa waa maanta dhan Lindelof la bixinaa, Yoro waa la soo gelinaa, Hebla la bixinaa, waxaa la soo gelinaa Maguire la keenaa, bedel difaaca lagu bedelayo.
Dhaxal leeyahay kuwaas.
Ha, saas jiray. Ha, I don't know macallimiintu waxay ka faa'iidaan. Weligii ma arkan Arteta difaac ku bedelaya, maybe in qof dhaawacamo oo kale ama inuu weerar keensanayso. Hadda macalinkan oo Liverpool isagoo marka qaar difaac oo bixiya, laakiin weerar uu keenaa, nin oo hamil oo shaqo u socota waay. Laakiin the point of difaac loo bedelayo ma aqaani. Laakiin point waxaa jir ah cashkan asnatiis ciyaar fiican ma qaadanayn, macnaha ciyaartii Manchester City ma fiicneen, ciyaartii oo PSG ma fiicneen. Hadda kulankan oo Man City u imaan oo kale, goolkood Manchester City ay dhalinaysay, ninka laga soo gala soo ah oo maamusha soo kala wareegsaday. Marka dambe waxaa malaysa inuu
Gundogan positionkooda.
Ha, laakiinse markii ninkii iska hor imaadeen xitaa 1v1 1v1 ay noqdeen, soo ujeeda ha byline laga soo galay macnaha. Markii dambe inta la imaadana canugan O'Reilly maa lahaa aaba cross raaxada kaga qaada meesha, maanta dhan waa soo guday. Marka waxaa umaleynayaa inuu isdhahay kaashkan waa daalamiyaa mise waxbaa si ka naqday soo geli. Sidoo kale waxaa jirta leeyahay qodob ah Manchester City maadaama ay kornooyin badan helaayeen, waxay u baahnaadeen nin oo physical leh oo madax ka bixiya camal, maadaama kornooyinkooda ay badnaayeen oo kale, taas inuu u keeno waa laga yaabaa camal. Laakiinse Emery ani mar walba waxaa ku taageero caawa mataqaanaa over achievement inoo sameeya umaleysaa. Over achievement macnaha mar walba waxa laga sugaya wax ka badan inoo sameeyo. Hadda kooxdan oo Aston Villa ah, they have no right macnaha inay PSG cagta u saaraan oo kale. Isku qarash ma ku jiraan, isku level ma joogaan, isku ciyaartoy tayo ma haystaan. Hadda taa inay Champions League u tartamaan oo Liv Chelsea oo 1.3 bilyan la geliyay 2 sano u dambeysay iyo Man City hadda Janaayo dhexdeeda misle 250 milyan la geliyey, inuu waxaas tartamaayo Nottingham Forest oo 3 sano u dambeysay 900 milyan la geliyey, waxay ku muujinaysaa in Aston Villa meeshii ay u qalantay meel ka fiican inuu geeyey. Laakiinse mar walbo qofku waxbaa wuxuu yeelan karaa dhaliil yeelan karaa, macallin perfect ah ma jiro. Ana waxaa ku taageer waxaa waaye bisle over achievementiga oo sameeya mar walba meeshuu tago waxaa umalaysaaba inuu wax laga sugayo maan wax ka fiican inuu sameynayo.
Ninkan Martinez haddaa waxyar ka hadalna, maalin waata groupkan aan kusoo qoray. Ninkan weyn inuu yahay ma umalaysaa? Aniga Martinezkan macnaha bas goalkeeperkan iyo xitaa bas top five xitaa inuu yahay ma aaminsanin. Mar walba Aston Villa aad daawado, inta qalad oo macnaha oo sameeya tirada ka bataan. Marka ninkan big moment ma macnaha bas.
Habeenkii markaa saabka soo qorayseen waa arkaya adi iyo arkina ayadana malaya ani, laakiin kasii hore habeenkii oo PSG ay ciyaarayeen kulankii lugtii labaad oo Liverpool ciyaaraya gurigooda, waa tii goolkii Xakiim oo dhalinaya cross lasoo qaaday, intuu dhexda imaaday uu tufay meel uu geerin jirta alaabi Onana camal oo irada la dhiganayay. Maalintaas aniga waxaan kusoo qornay Twitterka, ninkan Emi Martinez sidiisa wuxuu noogu dhuntayba in la qabto riyooryoor, in la qabto bis. Haddii aysan footballka riyooryoor ku jiri lahayn, Emi Martinez average goalkeeper ahaan lahay haddii aysan footballka ku jiri lahayn, sababtoo ah asagana big moments waa macnaha inuu riyooro Argentina u qabtay, Copa Adduun inuu qaaday, Copa America inuu ka caawiyey, saa inuu sameeyey leema ahanay. Markii la joogo club level iyo joogtiin markii la sameynayo, I don't think inuu sanad fiican hal sanad ku horeeya jirto oo mar 16 clean sheet uu sameeyey sanad ku horeeya hadaa qaldaneen. Laakiin wixii ka dambeeyey brother, Haddana wuxuu leeyahay, mataqaanaa, waxa la dhahayo bonza moment, micnaha wuxuu leeyahay qaladabaaleed camal, wax oo laga filaynin goalkeeper weyn inoo sameeyo. Hadda waxaan oo kale goolka oo Man City ka dhalinaya Bernardo Silva, gooshaas inuu ku leexiyo ama leesaaba saa inoo dhahay camal iga dhali camal, maxaa xasbraa ciyaar dhan.
Saasoo kale Arsenal laba mar Martinelli ku sameeyey oo Bruno inta ku tuuro oo
Ha, hadda waxaa xasuustaa iyo mid kale oo xataa Jorginho miya inta barta ku dhuftay.
Kaas waxay kartaa dhabarkay ugu dhacday mutahay kan, laakiin alaabtan ana saas la sameyna oo macnaha la isku saraan fahmi waaye. Kulanka PSG hadda waxaa sheegay kuli homeka kii awiga hadda xasuustid kubadda oo PSG ay dhalinaysay oo cagta loo jarayay, cagta intaa loo jarin kahor Bruno koorna koornada xogta mataqaana Bruno tartiib as qabsan kara, aa inta ka hoos baxay abirta ku dhacay, aa soo laabtay ka dhal rabay, markaas koorna saaray, koornadii PSG soo baasatay, kadib cunugana waxaa ka dhaliyay cagta Duzo ma laha.
Keeska
Ma waxaa fiiri.
Qaybtaas aniga si fiican u fiirsanay. Markaas waxaa jirta malena Barcelona ma jirta ciyaarta sameynkaas ha.
Barcelona jirtay, Dortmund daawanaysa.
Waxaa iskugu aadanoo season fiican inta qaato oo World Cup oo kusii qaadano marka World Cupka oo waa macnaha oo zaaid oo ahay ha World Cupkaasa xoogaa cabaar oo quutano, cabaar oo quuta, laakiin
Hadda wuxuu haystaa kabar shama aqoon ninkan back to back best goalkeeper in the world haystaa 2 sano u dambeysay kahor.
Hey, wow, Argentina horta.
Laba kale saddexdii wuu qaaday markii adduunka ay qaadeen, hadda markii Copa America qaadeen asaa la siiyay sanadkii hadda dhamaan.
Aston Villa waa ku dheeraanay, waa inkastoo taageero badan in lahayn. Waxaan rabaa inaan ka hadla arrinta Watkins iyo Rashford. Watkins hadda mar wato ogeen waa xanaaqay, xataa wuxuu dhahay macnaha anaga kooxdan soo dagaalamay PSG 2020 minute inaan macnaha kaliya ka ciyaara, wuxuu dhahay kuma faraxsaneen oo albaabka mar walba inuu garaacay. Kulankii Newcastle loo dheelay, haddana kulanka hadda waxaa keeda la geliyey. Ma leedahay ninkan waxaa waaye samarka waa socdaa oo Watkins ah?
Niyaho Emery waa arkaya soo dhahayo fuming waay, macnaa aad u xanaaqsan yahay Watkins weliba waxaan jeclahay.
Kaas bartada laga wareysano, wuxuu dhahay maxaa la dhahay aniga macnaha warkii ma dhahay.
Kaas markuu dhahay macnaha Emery wuxuu dhahay no inuu aan strikerkay fuming ahaa waa jeclaa camal, inuu xanaaqsanaadaa rabaaba si uu garoonka uu dhex wax uu sameeyo camal. Laakiinse markuu ciyaartii Man City garoonka soo galay, nin in wax sameeya rabo muu ekeen. Jaalo qaatay ciyaartii, xitaa matuu foul ku sameeyey difaaca Man City oo foul ku galay, jaalo qaatay. Waxaa loo soo geliyay ciyaartii in wax ka bedelo oo ciyaarta Man City gool in wax ku sameeyo, chance ku sameeyo. Nin wuxuu soo galay garoonka umaleysayba in lasoo qasbay camal, aniga inaa ciyaar madadi camal alaab ah oo xanaaqiisa uu ka baxsan yahay xanaaq garoonka dhexdiisa ah oo xanaaq banaanka ilaa uu hayo oo ilaa maalmo uu xanaaqsan yahay. Laakiinse qodobka ah inuu dareemayo in la xushmeyn waayo kale, ani waa la qabaa, sababtoo ah ninkan nin oo kooxdan wax badan soo jiiday waa meel fiican soo gaarsiiyey. Hadda xitaa markii Arsenal rabta la dhahayay waa tii xitaa uusan buuq samaynin oo iska jooga meeshiisa. Rashford wuxuu awoodaa xitaa inuu garabkan ciyaaro meesha hadda Emery uu shan nin dhex soo gelinayo oo kale. Why macnaa what's the point of shan nin dhex garabkaan la saaro, Watkins afka hor la geeyo, Duran waa iska dirin, hadda qof kale oo culays ku haysa ma laha, taasuu samayn karaa micnaha. Marka Emery mararka qaar qaababka u dheelo waxaa umalaysaa inuu maalin kulan bo si inuu wajaha inuu talagalay camal. Haddii Man City la ciyaarayo kaasana ciyaarayna, haddii la ciyaarayo kooxdan hadda kulanka hore Newcastle la ciyaarayo, Watkins waa ciyaaraya, gool dhaliyay, goolka xitaa Watkins canuga maxaa la ay Martins maa lahaa si fiican u caabiyay xitaa canugaas intuu suuga booniga booska soo qaatay uu hor dhigay, cagow ka dhidhiyay. Ciyaar noocaas nin qaatay. Marka kulankii ku xigay Man City inuu benjis marka hore ka geliyay waxay ku muujinaysaa inuu yahay nin oo mar walba qorshe uu sii degsan yahay camal. Kulankan hebel ciyaaraya, kulankan hebel ciyaaraya, waxba iska bedelaya camal, wax samaysid ayay ku taalaa. Haddaa hat-trick dhalisid iyo haddii kaleba benjiri ahaanay camal.
Man City waaye iyadoo xaalada ku xun yihiin hadda kaalin saddexaad soo gashay, laba xitaa dadka waxay leeyihiin Arsenal inay kala baxdaa laga yaabo. Hadda lix dhibac u dhacayso Arsenal. Marka u fiiriso kulamada u dhiman iyo dagaalka ay ku jirto, waxaa laga yaabaa kulamada soo socota inay badi wayso. Pep Guardiola meesha waxay soo qoray Pep Guardiola formkiisa wuxuu soo laabtay, qoftii isku soo laaban rabaan, sheeko noocaas hadda macnaha soo baxday, xaaladiisa madaxiisa soo degay. Marka kulan kale muhiim ah daqiiqadii ugu dambeey badiyeen waa tii ogeen Everton 87 daqiiqo dhaliyeen, Aston Villa hadda waxaa 94 ka dhaliyeen. Man City waxa waaye meeshay jugtii soo gaartay iyo hadda booska ay joogaan, maxaa laga fili karaa?
Mislaha wallahi zaa'id mislaha, sababtoo ah xilli ciyaareedkii aa ogeed aan dhaliilayna iyo sida Man City loogu shactireysanayay iyo sida loo caynayay iyo hadda meesha ay joogaan, runtii waxaa waaye waxay soo sameeyeen rogaal celin fiican ay soo sameeyeen. Weliba hadda kulamadii u dambeeyay haddaa fiiri sidoo kale, ilaa iyo 7 kulan u dambeysay kulan laga badiyay ma jiraan malaynaa. Xitaa sida loo galay sanadka 2025-ta ah Premier League, waxaa malaynayaa oo keliya in laga badiyey kulankii Arsenal, Liverpool iyo Nottingham Forest hal yar u badisay. I don't think kulan kale in laga badiyey inuu jiro. Goolashana in laga dhaliyay marka hore xataa qaybta hore ciyaarta, qaybta hore xilli ciyaareedka waa ogeedeen in goolo badan laga dhalinayo, laba gool dhalinayo, xataa saddex gool loogu bedelayo marka qaar ayagoo hal gool in laba gool xil dambe laga dhalinayo, laga badinayo. Hadda xitaa goolashooda in gool laga dhaliyo adkaata is leedahay oo difaacooda iyo boon haysashadooda iyo kontrolkooda fiicnaaday. Badihii rogaal celiska badnaa iyo first break lagu sameynaya xitaa hadda inuu yaraada umaleysaa.
Xitaa pressingka marka hore ay ka maqnaayeen oo afka hore press ay ka samayn jireen oo kale, in hadda press sameynaya amanaysaa. Waxyaabaha oo isbedelka weyn keenan waxaa kamid ah is leedahay yarka Marmoush ah inuu waxaa malaysaa different dynamic iyo energy fiican inuu soo kordhiyay kooxdan. Weliba marka laga fiirinayo lagu leeyahay run in behind ay sameynayeen Man City, Marmoush ka hor waxay ahayd koox aan orod badan sameynaynin oo dadkan ay taagnaayeen oo wax dhaqaaqaha aysan jirin, sababtoo ah markaa dhaqaaqid micnaha difaacan kale wuxuu qasbanaana inuu gaal u sigto, space helaysaa, marka dhexda waxbaa ka furnaanahay. Laakiin marka hore Man City dhaqaaq badan ma jirin, raacasho badan hore ma ka jirin. Markaasaa kooxaha dhan waxay soo istaagayeen dhexdaa lagu istaagayay, ayagaa garoonsha lagu cariirinaya, meela booni ka bilaabaya ma jirin. Hadda laakiinse maadaama ninkan waa imaaday, kooxaha inta badan waxay ka fikirayaan ama gaashiina maraa boon loo baasaa. Sidoo kale bedeladan uu ku sameeyey labada nin oo dubaha iyo tareega ahna qayb kaloo fiican ay qaadataan. Wilaadi canugan O'Reilly maan lahaa kulamada u dambeeya ciyaaray martareega si fiican ciyaarsiiyey Nunes ya.
Cunug qadaxa waaye, si fiican u dhigay.
Lama tare iska ciyaarsiinaya. Nunes kan xitaa dubaha ciyaarayo si fiican ula qabsaa dhigi karta. Hadda kulankii hadda u dambeeya tii asaga goolka u dhaliyey. Weliba maalin horta wuxuu sheegay, aragteen aan maleynayaa, inuu dhaha Nunes caqligu dhex ku ciyaara ma lahan, duba la ciyaarsiin karaa camal. Marka
Hadda 3 sano ka hor noqon dhahay khadka dhexa u fiican waaye.
Khadka dhexe ma ahay taa ciyaartoy adduunka u fiican kamid yahay dhahay Matheus Nunes, adduunka u fiican meel. Haddana wuxuu ku leeyahay caqligu dhex ku dheela ma laha. Marka ninkan Pep Guardiola nin mucjiso ah waaye.
Carabo, ani Man City horta ma marnaba ma iuna muuqanin si ay uga harto Champions League marka la fiiriyo tiimamka markaas Champions League soo aadi kara, ma fahamtay? Quality ciyaartooydooda, tababaraha.
Taageeraha weyn oo Man City saa markasta difaaci jiray, way soo laabanayaan uu dhihi jiray. Hadda marka soo laabashada horta soo laabashadii saxda eed maaha, laakiin xoogaa
Horta dhegeyso, fiiri, dhegeyso, dhegeyso. Ani aliya nimankaas ayagoo ka jajaban tahay waxaa dhihi jiray coachka iyo ciyaartooyda.
Waa ku siinoyaa, waa ku siinoyaa. The stage is yours dhaan gaalada markaa camal adaa iskale meesha marka.
Marka waa ii muuqatay the minimum ay heli kareen waxay ahayd Champions League inay soo aadaan. Haddana Arsenal eeba kaabig u saaran yihiin oo kaalinta labaad inay soo galaan laga yaaba.
Su'aal ku weydiin lahaa, ma isdhihi kartaa inay top four soo galeen waxay ku imaatay micnaha kooxii top four ku tartamaya ayagana maalcaysh noqday?
May, quality-ga oo City mar walba way ka khatarsaneed. Quality City oo ciyaartooyda iyo tababaraha iyo structure-ka oo City ay macnaha waa laga yaabaa inay galeen form xun iyo wareer badan u dhacay, laakiin still waa dad structure iyo qaab ciyaareed iyo wax lahaa oo koob badan uu ku qaaday. Ciyaartooyduna way joogaan, ma fahamtay?
U dhum maahan hadda xag sheekeynayni press fiican ma lahayn, first break baa lagu helay, boon hoosashada ma fiican, difaac mar ahaa, weerar fiican sameynay.
Seexyada hadda yes.
Oo ay musneed.
Hal midaa jirto.
Yes, Marmoushna waa ku saxan tahay oo hadda wuxuu soo geliyey isheeg attackooda energy fiican uu hadda uu soo geliyey, oo ninka keliya hadda aa arkaysid markay City attack sameeyaan wax isku dayayo waxaa waa asaga. Waa horaan uga hadalnay, waa saxiix fiican waaye. Antan waa sanadahan waa ku moodi doonaa Marmoush. Laakiin waxaa idin weydiinaa, Man City qaabkay ula dhaqantay Kevin De Bruyne ma ku saxan tahay? Kevin De Bruyne oo cabaadaya arkay oo dhahaya waxbaa soo kordhin karaa.
Waa ka hadalnay, haddana adina ku dhiibi doonaa. Waxaan rabaa in hal ku darsada Ibrahim ka dhawaajiyey. Macnaha Man City inkastoo tayada mar walba ay lahayd, laakiin koox sagaal kulan laga badiyey, toddoba kulan barbare ay gashay, top fourka inay soo gasho three macnaha comfortable ay ku jirto. Seasonkan macnaha Premier League sida uu xun yahay ay sii cadaynaysaa. Sababta waxay tahay sanad waxaa soo Arsenal 75 dhibic inay keentay ee waxay waysay top four inay soo baxdo, 75 dhibic keentay. Hadda Man City 61 dhibic ay wadataa, kaalin saddexaad ay ku jirta. Arsenal oo labaad ku jirta 66 wadataa. Arsenal hadda kulamada dhimaadee badis xitaa 76 ay tagaysaa. Marka sanadkan 76 kaalin labaad lagu gali karaa. Markii horena 75 Arsenal waxay ku weysay top four sanadkii macnaha oo nalaga baxsanayay.
Madax badanaa jira macnaha.
Marka sanadkan seasonkan Man City inkastoo tayada ay fiican tahay, laakiin seasonkan quality kooxo aad u wada liito oo isma dhaantay dhashooda ah waxay keentay inta ay soo kacsadeen. Arrinta De Bruyne isbuuc hore waa ka hadalnay. Aniga dhan waxa waaye arrin waxay nagu noqotay oo lagu kala duwanaado. Dad qaar arko kale waxuu dhahay waa fahmi karaa. Sababta waxay tahay ninkan hadda Salah iyo kale hadda Van Dijk iyo asaga isku da' waaye, laakiin waxay ka duwan dadkan dad seasonkii 38 kulan dheelaa waa hortooda. Ninkan laakiin sanadii ugu dambeeyey 38 kulan lagama hayo. Man City waxay taagan tahay seasonkii haddii ugu badato 20 dheeli kartid. Ninkan lacagta uu rabaa pay cut haddii aad samaynaysid, inkastoo wadahadal noocaas aan la galin, waxay ka arkeen omayn inuusan ninkan ogoleen in lacagta 50% oo kale u dhimo kale. Marka riski maku qaadan lahaayeen in macnaha 400,000 ninkan lagu sii mishaar kale oo seasonkii oo la aamina taas xoogaa.
Wallahi ani ahaan one more year booska hadda uu Arsenal uu Partey uu ka joogo, uu asagana uu ka joogaa City, ma fahamtay? Waxaa waaye Partey hadduu hadda waxaa maqlaya inuu heshiis cusub uu siixayo, Jorginho la diraayo, waa ku farxa, waa big signing waa. Kevin saas camal waaye, haddii xataa uusan kulamada all the games uu kusoo bilaabanin, markuu gadaal ka imaado one touch uu maxaa la lahaa hal aragtiyo uu tiimanku uu ku dilaa, ma fahamtay? Taasna wax guuraysa maahan. Habeen hore oo sameynaya kulanka oo ii sheeg Aston Villa sameynaya baas waa almost iyo qofkuu siiyaa aanan xasuusanin oo alaab khatare uu bixinaa. Marka aniga waxaa qabaa halkaas sano City wax maka dhibayso kolleyba, lacag yari ma heese, inay iskaga qaataan la rabay, one more year ay sii hayaan.
Yani the emotional side markaa ka fiirisid saas waa micnaha, laakiin markaa the business side ka fiirisid, maamulka ma sidaa fahmi kartaa micnaha sababta ay De Bruyne fasaxayaan. Aniga adiga iyo dhammaanteenba dadka De Bruyne aad u aaminsanaa kamid nahay. Ninkan one of the greatest players Premier League ciyaar waa wax walba ognahay, laakiin waqtigan la joogo Man City waxay u baahan tahay nin oo De Bruyne looga tasha badan yahay. Xagga fitnesska haddaa fiirisid, xagga energyga haddaa fiirisid, xagga da'da haddaa fiirisid, wax badan oo waxaa jira red flags ah. Hadda waxaa lagu leeyahay labadii sano u dambeysay, labadii xilciyaareed u dambeysay marka la fiiriyo, hal sano kamid ah De Bruyne dhaawac ku maqnaa micnaha Premier League. Wuxuu ciyaaray 38 kulan bis oo ciyaaray, waa one season dhan oo off ahay. Marka nin one season dhan off ahay, Man City rabta hadda inay dhiig isku soo celiso, sanadkan reerka laga qaaday, Champions League qaraac ka galowso, sanad dambe rabto inay soo laabato, tartan soo gasho Premier League iyo qaraac la soo geliyo. De Bruyne nin hadduu soo tartami kara ma yahay marka oo dhiig cusub Man City uu noqon karo? Ani muu maleynayo maamulka Man City la qabaa.
Laakiin dad qaar waxay leeyihiin Man City oo kale kooxaha oo lacagta dhib ku haysa maahan, haddii ninka squad player ay ka dhigi lahayn, lacagtiisana ay sii lahayn goor.
Dhibka lacaga ma ahaba, dhibka waxaa waaye bis kutashigii lagu tashanayay iyo farqi abuurka uu sameynayay.
Maxaa ninka intuu caafimaad qabo, intuu caafimaad qabo, waxyaaba hadda oo manaa soo bandhiga hadda Man City iska dhaafa Premier League, dadka hadda waxa uu kamid yahay chance creation ugu badan sameeyey. Marka intuu caafimaad qabo ninka wuxuu sameynaya, squad player haddaa ka dhigatidna.
Dhibka waxaa ka jira caafimaad qabkiisii intee lu tashan karaa? Haa, su-aasha laas waa micnaha.
20 games seasonka
Marka seasonka marka hadduu 15 games ciyaarayo oo kale, ama let's say 20 games hadduu ciyaarayo, marka muu qalmaa 400,000 inuu seasonka 20 games ku qaato?
Aniniyo haddii la manage gareeyo waa dheeli karaa isleeyahay, oo asaga aysan City seasonka soo socda aysan ku tashanin oo kale, dressing roomka ka anfaca, qolka oo labiska ciyaartooyda markaas aa soo saari rabtid ama aa soo gadatay oo anfaca.
Mar walba horta De Bruyne iyo Man City waa kala tegi lahaayeen mar walba, ma fahanti? Adiga uun inay si xun ee kol tagaana xun, maadaama ninkan uu kooxdan shaqo fiican soo qabtay. Haddii hal san uu rabay asaga shaqsiyin inay ku xishimayaan way ahayd sida saxda ah, laakiinse markaa fiirisid dhinaca business side-ka iyo dhinaca Man City in soo nooleeya in la rabo oo dhiig cusub la sameeyo, keligiis ma Bernardo Silva in kooxdan laga daro u qalma, Gundogan inuu iska baxa waaye, Ederson goosha uu jiro iska baxa waaye, difaacyadooda qaar kamid in iska baxa waaye. Markaas Man City hadda nolol cusub u baahan tahay. Marar badan waa ka sheekeynay hadda laabashan ay soo sameynayso top four-kan waxaan xitaa wax oo khiyaal khiyaali ah waaye. Sanad dambe waxaan wax lagu tartami kara ma aha. Man City waxay u baahan tahay dhiig cusub ay u baahan tahay, saddex nin afar nin cusub oo top players ah oo garbo fiican iyo niman lambar 10 iyo number nin Rodri laguna sii, waxyaaba badan oo Man City ka mid ah.
Waxaa isleeyahay waxay ku degdegeen, wuxuu eg yahay hadda diritaankan kii Mahrez oo kale. Mahrez one more year way sii hayn kareen, ma fahamti? Saas camal loo egyahay.